Fanaanka Cawaale Aadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Fanaankan ayaa socdaalkiisu ku wajahayay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana soo dhoweyntan kasoo qayb galay xubnaha ugu sarreeya dowladda, fanaaniinta iyo abwaanada deegaanka Soomaalida, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Jabuuti la taga xeebta teedsan, ya aroos ugu tuma Togwajaale. Ya Jabuuti la taga xeebta teedsan, ya aroos ugu tuma Togwajaale.
Annaguna ku garab taagannahay, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, kaliya laab. Saaka 6dii sidii loo soo baxay ilaa saacaddaa waxaa loo taagan yahay soo dhoweynta Cawaale. Cawaale waa nin caalamkao dhan laga yaqaano, gaar ahaan waa nin qaran oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Adduunkana qofku haddii uu soomaalinimada aamino, wuxuu noqonayaa qof adduunka oo dhanna sumcad iyo magac ku yeesha, ee noloshiisoo dhammina ay noqonayso wax mustaqbalka aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leenahay, Cawaale, soo dhowow, waddankaagii labaad ku soo dhowow. Soomaali meel kastoo joogto waa meeshaadii weeye. Aad iyo aad aad.
Gabagabadiina waxaa madasha ka hadlay, si weynna ugu mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay fanaanka Cawaale Aadan oo in muddo ahba moganaa waddanka.
Gaar ahaan deegaanku waxa weeye horta Soomaalidu taarikh bay leedahay aan la qarin karin oo Ilaahayna og yahay, ummadduna og tahay. Deegaanku waa halka suugaanta Soomaaliyeedna ka soo alkuntay iyo asaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ka timid. Waa meesha keliya ay u dhan tahay wada degto. Waa meel aad taariikh u ah, waa meeshii ilaa Axmed Gurey ka soo asaasmay. Runtii sharaf iyo karaamad bay tahay.
Waxaa loo sii gelbiyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.
La taga xeebta teedsan, ya aroos ugu tuma Togwajaale.